Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen afar wiil oo lagu eedeeyey in ay habeenkii dadka taleefanada ka qaadan jireen. Raggan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana saxaafadda horgeeyey afhayeenka booliska Qaasim Axmed Rooble. Raggan waxaa sidoo kale lagu soo qabtay moobilo fara badan, mooto bajaaj iyo baskoolad ay dadka ku handadi jireen xilliga ay dadka dhacayaan. Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay degmada Howlwadaag ka qabteen rag iibiya waxyaabaha maanka dooriya sida xashiiska, haddana ay xiran yihiin.
Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggaan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan. Dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay. Waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay. Waana xashiish, waad u jeeddaan. Xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay.
Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka booliska oo sii hadlaya, ayaa waxa uu sheegay in raggaani lasoo qabtay ay qiranayaan dembiga ay galeen.
Yah, haye, bastooladda yaa leh? Yaa ka soo qaadeen? Nin askariya oo ciidankee weeye? Military waaye. Marka asagaa meel idiin fadhiyey miya? Asagaa meel idinku sugayo, meel idiin joogay?
Tiro dhalinyaro ayaa ciidamadu kal hore ay soo qabteen, waxaana soo qabashada ciidanka booliska ay bilaabeen. Haddii ay sii socoto laga yaabo inay ka baxdo meesha dadka dhaca geysanaya. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.